والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Waxaa inoo jirtaa ilmihii aan Qur-aanka ka qaadnay imtixaanka shale ayaan xaflatul ikhtitaam aan samaynaynaa, shahaadooyin iyo wixii loogu talagalay oo jawaa'is ayaa la siinayaa insha Allahu, waa lasoo khatimayaa. Barnaamijka ayaa noo jira insha Allahu inaan soo dugsi laba qeyb ka kooban, qeyb taxfiid ah oo ilmo Qur-aanka xifdinayaan oo waxaa weeyaan say u imaadaan subaxii aanan ka baxaynin, dugsiga joogayo ilaa un 11-ka marka la gaaro un ka galbanaya, iyo qaab qeyb kale oo taxfiid aanan ahayn oo dugsiga iska caadiga oo ilmaha iskuulka akhristaan. Marka qaybtan hadda aan u joogno waa qaybtii dugsiga taxfiidka oo imtixaan shalay aan ka qaadnay. Imtixaan kale oo horena waa jiray oo shahaadooyin aan siinay. Hadda marka waa dufcadii labaad weeyaan oo insha Allahu galabta aan shahaadooyin siinayno. Marka sidaa ha laga warqabo, waalidiinta iyo dadka ahlulkhayrka dhammaan waxaan codsanaynaa in laga soo qayb galo, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala la garab istaago, ilmaha lagu dhiiriyo inay Qur-aanka ay jeclaadaan oo sabab loo noqdo, loo fududeeyo ayaan insha Allahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka codsanaynaa waalidiinteena sidaa oo kale inuu Ilaahay noo sakhiro.
Carruurta ayagaa si guud waxay ahaayeen 18 arday bay ahaayeen. Wax hadda nala joogiyo, wax naga maqanba. Carruurta ayaga dhammaantood waxay wada ahaayeen carruur yaryar oo farbarkii kasoo gudbeen qaybtii labaad oo ahayd Qur-aanka inay gudbaan. Sida caadada ah, carruurta markay farbarka kasoo gudbaan ka hor imtixaan baa laga qaadaa intaan Qur-aanka loo bilaabin, si loo ogaado canuga fartiisa higaadiisa intaba. Hadduu farta ku hooseeyana fartaa laga soo dhisay, hadduu higaada ku hooseeyana higaada ayaa laga dhisay. Carruurta dhammaan labada qeybba way ku fiicnaayeen oo ma jirin arday mumtaaz ka hooseeya, ma jirin. Jayid jiddan hata ma jirin, aad bay u fiicnaayeen, maasha Allah. Weliba waxaa intaas sii dheeray inay lambarada aad isula qabsadeen oo saddex, afar, shan arday oo isla haysato aad arkayso ay aad isugu dheganayeen. Carruurtaas siday u kala horeeyaan oo shahaadada aan ku kala guddoonsiin doono insha Allahu tacaala. Kasii gudagelaynaa waqtiga cariiri noo ah. Waxaan u yeerayaa Najma Khaliif, Najma Khaliif Sahal, Salma Sahal Cali ayaan u yeerayaa. Adhaar Muzammil Xussein Mufti.
Waxaa maanta farxad inoo ah, maanta oo ah maalin Talaado ah, kuna beegan taariikh 7 bisha koowaad 2025-ta, in aan imaadno xaflad ka dhacayso Markas Alhidaaya fi xayi Buulahodan. Taas ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala in Allah intay ka soo qayb gashay xafladaas aad iyo aad runtii u qiimaha badan iyo qaayaha u leh, waalidiinta iyo maaragtay carruurta dhammaan iyo culammada iyo xaafadda dhammaan ka soo qayb gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiina xasanaadka iyo yowma alqiyaama Ilaahay hanigu daro subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waqtiga oo gaaban waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in aan in yar la dardaarmo carruurta iyo waalidiintaba waxyaalaha wanaagsan daayarta hadda soo kacaysa ee horteena fadhida ee annaga aan dhalnay ee rabno maaragta inaan barbaarino, in macnaha waxaa weeye beri ayna anfacaan, bulshada ay wax taraan, dad lagu tashan kara ay noqdaan. Carruurta ida marka waxay u baahan yihiin, Ilaahay hanay baraka, jazaakum Allahu khayran, in la wanaajiyo oo tarbiyada la hagaajiyo insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa marka dhowr qodob oo isleeyahay insha Allahu tacaala waxay In aan insha Allahu tacaala aan isweydaarsano. Midda koowaad, walaalayaal, ilmahan aad arkaysaan ee aad u nuurahayo, aad u quruxda badan ee wanaagsan ee maaragtay annaga aan dhalnay in ay wanaagsanaan, waxyaalaha inoogu kaalmayna la doonaya haddaan nahay waalidiin in aan kula dadaalo. Midda koowaad waxaa weeye waxa la yidhahda ducaa, ilmaha in loo duceeyo. Ducada maaragtay ilmaha u badisaan, habaarkana maaragtay laga daayo. Haddaan nahay waalidiinta, inta badan hooyooyinka khayr Allah siiyo, ilmaha ayagaa tarbiyeeyo. Ilmaha hadda arkaysa qur-aanka akrinay, sida aragta maarata wax usoo diyaariyey, Ilaahay ha barakeeye, hooyooyinka ayaa aad maaragtay arrintaa inaga shaqeeyo. Marka inaad ku dadaashaan inaad ilmaha Ilaahi subxaana wa tacaala aad u baridaan, mar kasta aad u ducaysaan, taa iyada ku dadaala. Habaarkana maaragta aad ka ilaalisaan. Ilmaha haddii la habaaro, waxaa laga yaabaa in Ilaahay ka aqbalo, kadibna cunugii oo dhan uu kuu nool cunug fallaaga ah kari waaysa, luqunta uu kuu galo, lugaha uu kuu galo, cunug dhib badan ee ku rafaaday u noqda. Marka waxaad ka ilaalisaan, Ilaahay khayr hana siiye, ilmaha inaad habaartaan iska ilaaliya. Mar kasta ilmaha u duceeya. Carabkaada weli waxaad ku laylisaa in aad barto ducada aad barto. Midda kale ee wanaagsan, Ilaahay khayr hana siiyo, oon leeyahay waalidiinta ha sameeyaana waalidka dhalay ilmaha, ilmaha in magac fiican loo bixiyo. Marka horeba u dhashaba magac wanaagsan in ilmaha loo bixiyo. Ilmaha waxaad arkaysaa mar qaar magacyaal aad la yaabto oo qariib ah oo maaragta aad la tacajubta in ilmaha waalidiinta qaar ay u bixiyaan, walciyaadu billaah. Saa daraaddeed cunuga waa inaad magac wanaagsan aada u bixiso. Waxyaalaha wanaagsan bay runta ka mid tahay. Waxyaalaha kaloo wanaagsan waxaa ka mid ah cunuga in caqiida laga dhiso, caqiida ahaan cunuga loo dhiso, tawxiidka la baro, oo cunuga maaragtay diinta la baro, oo maaragtay cunuga Ilaahay subxaana wa tacaala garanahay uu noqdo, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la baro. Ilmo badan waxaad arkaysaa maanta ciyaartooyda adduunka dhan ninka u caansan magaciisa haddaad weydiiso way sheegayaan, laakiin Nabi Maxamed meeqaa xaas ku guursa haddaad tidhaahdo ma garanayaan. Nabi Maxamed ilmihiisa sheeg ma garanayaan. Marka saa daraaddeed ilmaha waa in ay diinta la baro oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ay bartaan. Taas waxyaalaha kula daran bay ka mid tahay. Waxyaalaha wanaagsan oo doonaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah akhlaaq xasana, ilmaha in akhlaaq wanaagsan lagu tarbiyeeyo, akhlaaq wanaagsan in lagu tarbiyeeyo. Oo macnaha waxaa weeya waxyaala xun baa jira runtii. Ilmaha markay khaasatan xaafadda ay joogaan oo maamada iyo aabba guriga ay la joogaan, waxyaalaha xunxun in laga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah cunuga inuu cidda dhexdeeda waxyaala diinta maaragtay dabamarsan inuu ka fiirsado. Waxaa laga yaabaa telefishon inuu guriga ku dhex yeelo oo maaragtay baalka u fiirsado waxyaala maaragtay akhlaaq xun ah inuu meesha cunug ka fiirsado, kadibna waxa ii hadhow uu sameeyo waa khatar weeyaan. Marka akhlaaqda wanaagsan in cunuga lagu tarbiyeeyo aad ay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaala wanaagsan in cunuga in qur-aanka la baro. Marka horeba qur-aanka cunuga in lagu anqariyo, waxyaalaha la tarbiyey bay runta ka mid tahay. Cunuga markii qur-aanka lagu anqariyo oo qur-aanka uu barto, cunuga hadhow wuxuu noqonaya insha Allahu tacaala wixii kaloo dhan way u fudaanaya. Laakiin asagoo qur-aan baran haddaad tidhahda tacliin kale baan geyne, waxba barana weligiis. Intaasoo sano waxaad arkaysaa cunug dugsi dhex taagan ama macnaha waxaa weye waxa ama meel dhex taagan, waxba aan baranayn. Marka koowaad cunuga qur-aanka inuu anqariyo, muddo koobanna la siiyo qur-aanka, markuu xifdiyo kadib wixii kalena maarata insha Allahu tacaala way u fudaan.
تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، رب سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى ayaa mahad iska leh, Allihii maanta lagu soo kulmiyey masaajidkan annagoo u imaanay inaan dhagaysanaa Ilaahay kalaamkiisa meeshii lagu weyneynaya. Runtii meel aan garanaya oo la fadhiista ee ka fiican ma jirta meesha maanta aan fadhina lagu weyneynayo Ilaahay kalaamkiisa. Runtii waa arkayseen cunugaa yar oo markuu kor u booda 8 sano aan ka badnayn, Qur-aanka Kariimka siduu u akrinaya waa arkayseen. Runtii waa i saameeyey qiraa'adiisii. Ilaahay ha barakeeya, Allah ha xifdiya wiilkaas yar. Marka ugu horeysa, Qur-aanka Kariimka ah Nabiyullaahi Maxamed buu ku soo degay bil Ramadaan.
Waxaana u keenay Jibriil baa u keenay Qur'aanka oo duuduuban baa maaragtay laga keenay fowqa sabca samaawaat, beytul guriga la yidhaahdaa. Waxaa la keenay Beytulciza oo guriga soke ah, Looxul Maxfuudka laga soo qaaday. Beytulciza baa la keenay ee samadan hoose ku yaalla. Qur'aanka Kariimka ee wuxuu meeshan ka soo degayay 23 sano Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabi u ahaa, calaa xasbi alxaaja, hadba baahida markaa jirta yuu la soo degay. 23 sano Nabiyullaahi Maxamed nabi ahaa, 13 sano Maka uu ku noolaa iyo 10 sano Madiine joogay buu Qur-aanka soo degaayay. Waxaa macallin ugu ahaa oo keenay Jibriil oo ah aamiinulmalaa'ika. Waxaa lagu soo dejiyey Nabi Maxamed qalbigiisa oo khayru khalqillaahi ahaa, intuu Ilaahay abuur ninka ugu maartay ugu khayr badan ahaa. Waxaa loo doortay magaalada dhulka Ilaahay meesha ugu barakeysan, maarta ugu baraka badan oo Kacbada ayaa loo doortay oo Maka ku taalla. Qur-aanka marka inuu ciyaar ahayn waa arkaysaa. Sidaa darteed in badan waxaa jirta cunuga markuu yaryahay wax walba uu xifdi karaa, maskaxdiisa waa combyuter. Waxaan aniga hadda kelimadeyda ay ku saabsan tahay, si la ii sheegay, inaan la dadaarmo waalidka. Waalidow, ilmaha yar haddaa wanaajiseen, adduunya aakhara wayna anficayaan. Qofka markuu dhinta, Nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibna Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin." Qofka markuu dhinta camalkiisoo dhan buu go'ayaa: salaadii, sakadii, xajkii, cibaadadii u waday way go'aysaa. Laakiin maxaa haraya? Saddex shay baa asagoo dhintay u soconaya. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu, cunug wanaagsan oo u diinta la baray usoo ducaynaya. Adigoo dhimatay bay ku soo gaaraysaa. Cunugaa goormuu noqonayaa walad saalix oo kusoo xasuusta oo baari oo waalidkii oo dhintay xasuusta? Goormuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa markii diinta Rabbigay aa barta iyo kusoo xasuusanaya. Laakiin nin diintaba aan la barin oo salaadaba xariirkii asaga Ilaahay ka dhexeeyey salaadeed inuu tukanin ay dhici karta, ninkaa asaga ma kusoo xasuusan maayo, kuma soo xasuusanayo. Ilmaha marka waa in intaa noosha a ku dadaasho diinta Rabbigay aa barta ayaa loo baahan yahay, sifa uu kusoo xasuusta. Ilmaha intay yar yihiin baana maaragtaaye yaa kitaabka Qur-aanka yaa la baraa. Markay yaraanta ku xifdiyaan, hataa iskuullada u fiirsa, iskuullada ilmaha lambar wanka galaan waa ilmaha Qur-aanka xifdisan waaya. Taa waa la ogaaday. Cunug walba iskuulka lambar one galaya waa cunuga yaraanta Qur-aanka kusoo xifdiyaa waay. Laakiin cunuga Qur-aanka aan ku fiicneen iskuulkana waxba kama keenaya. Ilmaha ku hormariya marka u horeysa Qur-aanka Rabbiga ku hormariya. Markay dhamayaan ka damba iskuullada hala geeya, luuqada ha bartaane. Waalidka marka waxaan u dardaarmayaa, daad socdaa jira, daad socda waa garanaysiin. Ilmahana waxaa waaye haddii aa xakameyn oo gacanta ku qaban, daadkaan bay galayaan. Waa inaa cunugaada la socotaa. In badan maxdarooyinka dhacay waxaa ka soo qayb galaan haweenka, Ilaahay khayr ha siiye. Ragga waxaa waaye cidda habeenkana uu ka baxaa, subxina uu ka baxa, habeenkana uu soo hidaa. Laakiin gabdhaha og ilmaha la socda yaa og. Marka waxaa la rabaa inaa ilmihiina ogaatiin meesha ay wax ka baranayaan iyo xaaladooda inaad la socotiin baa loo baahan yahay. Cunugaada wax ma bartaa? Dugsiga ma tagaa? Waa inaa ogaato la socota yaa loo baahan yahay. Haddii kale daadkaa socday yuu galaya. Waa arkaysaa habeenka markii la gaaro cisha, ilmihii meelahan bay kulliyay fadhiyaan, kuraydii yarada, ku walba telefoon weyn buu haastaa. Caawo dhanba meeshaas baa la fadhiyaa. Marka waxaa waaya kulli warkaas magafaha uu qabsanaya, balaayaa maaragtay la xiriiraysa. Waxaa leeyahay mukhallis baa nahay, magafaa maaragtay lagu xiriirinayaa. Waalid baa cawaadaya maaragtay ku haya ilmo cunugaygii Libiya lagu haastaa. Maxaa yeelay adiga cunugaada wax xiriiro ay ka dhexeeya ma ogan. Waa inaa cunugaada wuxuu samaynaya la socotay yaa loo baahan yahay. Adii kale waxaa dhici karta cunugaada inay fikrad qaldan inay maaragtay laga dhaadhiciya, adigana uu ku halaaga, isagana uu halaagsamaa dhici karta. Waa inaa ilmihiina la socotiin oo ogaatiin xaaladooda. Ilmaha yaryara telefoonyaha weyn la siinaya, habeenka meelaha fadhiyaan, ilmahaas muhiimka eh waxbana ma baranayaan. Iskuullada kulli waa lagu kari waayo. Waa mid intii balood loo gaday, gaari loo dhiibay oo meelaha fiijinaya, dugdug fiijinaya.
Iyo mid Liibiya ku xiran buu noqonayaa. Marka sidaa darteed, ikhwaani fillah, waalidka waxaan leeyahay ilmihiina la jira oo la socda yaa leenahay, oo ogaada meeshay aadayaan, waxay yihiin xaaladooda la socda ogaada. Jazaakum Allahu khayran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، runtii xafladan qiimiga badan Ilaahaygii na waafajiyey inaan kasoo qayb gallo ayaan ku mahadinaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, anigu waxaan sheegayaa haddii Ilaah yidhaahdo laba xadiis ama saddex intaan ka gaaro, waqtigu gaaban yahay, oo ku saabsan waxaanaan u fadhino iyo qiimaha uu leeyahay fadliga kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka een hadda maamuusayno oo ardadan aadka u yaryar, maa shaa Allahu ah, lagu maamuusayo, oo qaybkood ay fartii hadda barteen sidii loo qorayay loo akrinayay, qaybna ay Qur-aanka saad aragtay ay u akrinayeen. Horta ammaan waxaa ugu filan inuu kalaamka Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Ammaanta oogu filan oo ku filan oon ammaani ka dambaynin inuu kalaamka Alla yahay subxaana wa tacaala. Taasi waa taas. Midda kale, rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan, khayrba hadduu jiro, waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana bara. Xadiidkaa waxaan u malayn in badan baa lagu soo celceliyey, laakiin dadku macnaha uu xambaarsan yahay haddii siday tahay loo fahmi lahaa, waxbabay nagama hadlaabo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah, oo waxyi mooyaan wax kale aan ku hadlin, wax Ilaahay u sheegay inuu ku hadla calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Yaa wuxuu leeyahay waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana bara. Waa shahaado iyo garantii xagga Ilaahay ah. Waxaa kaloo rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka markuu ka hadlayay: "War Qur-aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamo Qur-aanku wuu iman asagoo u shafeeco qaadaya oo u doodaya dadkii akhrin jiray. Qur-aanka haddaad maalintii wixii Ilaahay ku karansiiye aad ka akhrido ood ku dhaqanto, maalinta qiyaama asagaa kuu dooda Ilaahay agtiisa. Ilaahay wuu igu soo jeeday, Ilaahay wuu i akhriyi jiray, Ilaahay uu dhaafo, Ilaah wixii khalada asagaa kuu dooday. Marka sidaa darteed waa muhiim ilmaheenna iyo innaguba inaan Qur-aanka ku tarbiyowno oon baranno oo ku dadaalo. Waxaa kale oo waxyaabaha Qur-aanku uu leeyahay ka mid ah, maalinta qiyaama ilmahaa yaryar ee Qur-aanka bartay way ku shafeeco qaadayaan. Waalidka, aabbaha iyo hooyada waa u shafeeco qaadayaan. Cunugaaga Qur-aanka haddaad barto oo Qur-aanka Ilaahay uu xifdiyo oo ku dhaqmo, maalinta qiyaama wuu kuu shafeeco qaaday Ilaahay agtiisa. Taaj baa loo xidhayaa, taaj wiqaar la yidhaahdo, Ilaahay ku maamuusayo. Waxaan aan taajka hadda dhaanee cadcadee qaawanida ma ah, waa wax cinda Allah Ilaahay agtiisa laga keenay oo aad u qiimo badan baa loo xidhay oy ummadoo dhan arkayso. Aabbihii iyo hooyadiina wuu shafeeco qaadi. Wax kale oo laga helaya saas ma jiro. Iskuul lagama helayo, jaamacad lagama helayo, laakiin ilmahaaga Qur-aanka markaad barto aakhriya adduunka wuu ku anfici. Rasuulkaana sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Qur-aanka aan ka helayno, qiyaamada marka la tago ee aad loo baahan yahay qofka Qur-aanka yaqaana, siduu rasuulku noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la dhahayaa: "Qur-aanka akhri, jaranjaradan fuul, meesha ugu dambaysa, aayadda u dambayseed akhrida weeye booskaad jannada ku leedahay." 30kii jisee Qur-aanka haddaad xifsan tahay oo tartiib u akhrinayso oo jaranjarada fuurto, meeshay kaaga dhammaanaysaa mana dhow ma aha, darajadaasaad helaysaa. Marka walaalayaal, wakhtigu wuu gaaban yahay. Waxaan isu dardaarmaynaa waalidiinta, ilmahaan Ilaahay baa ina siiyey, waa nicmo Ilaahay ina siiyey, Ilaahay dad buuna Ilaahay siiyey. Haddaad carruur badan dhashay, kuwa muslimiin oon hallaba haynin baa jirta, adigaa lagu siiyey, waa lagu imtixaamayaa. Ilmahan Ilaahooda bar, rasuulkooda bar, diintooda bar. Waxa wax lagaa weydiinaya waa kuwaas. Ilmahan diinta ha la baro oo waalidku ha ku garab istaagaan ilmahan diinta iyo kitaabka Ilaahay barashadiisa. Wakti ha ku bixiyaan, yaynan dhihin waktigaa ka dhammaaday oo iskuul baa la geeyey. Iskuul waxba ha ku degdegin. Kuwii 5 sano ka hor dhameeyey weli waa iska farfadhiyaan. Marka waxaad ku.
Maalintaan hoos jirin ee la qaawan yahay ee waxba jirin, dadka hooska Ilaahay harsanaya waxaa ka mid ah qof dhallinyaro ah oo diinta Ilaahay ku barbaaray, ku weynaaday, ku gaboobay, ku dhintay. Hooska Ilaahay ku harsan uu ka mid yahay. Marka sidaa darteed ilmaheenna Qur-aanka aan barno, aan ku dadaalno.
Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtiguna magaranaysa wayna xidhbinayaa, salaadiibaa magaranaysa ayaa soo gashay. Anigu hadal badan ma qabi. Waxaan rabaa uun magarana gabdhahanaga sharafta leh ee caruurtan ta dhalay ee iyagu u dhiilhaya ee ma garanaysaa arrimahooda iyo xaaladooda dhanba tawalinhaya ee aad moodidba magaranaysa booskii raggu lahaana inay dumarku ay galeen. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiinna iyo ajirkiinaba Allaha badiyo. Waad la socotaan baan u malaynaya, waxaa la furay magaranaysaa iskuulkii magaranaysaa dawliga ahaa baa la furay. Waxa magaalada zaxmad ka jirta ee cidhiidhi ka jira iyo dumarka iyo ragga oon isgarab ordahaya ee bugaagta iyo maryaha iyo magaranaysa wax alla wixii magaranaysaa adeegaad ahaa ee ilmaha loo xidhi lahaa gadahaya, aad baan ula yaabnay arrintaa markaan fiirinay. Magaranaysa xagga dhinaca diiniga markaad fiiriso iyo xagga dhinaca maadiga markaad fiiriso, ummaddeenna muslimiintu waxay aad iyo aad ay u siinhayaan magaranaysa kalsoonida xagga magaranaysa dhinaca maadiga ayaad mooddaa ay u siinhayaan. Laba la isgarab dhigayoo Ilaahay agtiisa la isku garab dhigahayana ma aha, walaalayaal. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay magaranaysa xadiid oo saxiixeynka ku jira, wuxuu ku leeyahay fadliga magaranaysa Qur-aanku uu leeyahay culimada ayaa ka hadleen. Waxaa weye fadli weyn buu leeyahay. Qofka muslimka magaranaysa xasanaad buu ka helahayaa, ajri weyn buu ka helahayaa. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu dhahay: laa aquulu man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu xasana walxasanatuna bicashri amhaaliha baa lagugu dhufanhayaa. Marka nebigu wuxuu uhi: laa aquulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Luqa alinjiliisiya, luqa sawaaxiliya, midnaba 100 xaraf haddaad aqrisana wax ajirood ka helaysaa ma jiro. Laakiin magarasa hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida qofkii bartay ama xifdiya bartaay ajir buu ka helayaa. Alifka ajir baad ka heli, oo laamka ajir baad ka heli, oo miimka ajir baad ka helaysaa, walaalayaal. Marka waxaa quman adduunyadan teeta magarasa saacado yar baynu joogaynaa, qof waliba wuu ka tegahayaa. Xalaytan nin hadda magarasa masaajidka Masjid Dacwe ee Maxamed Cali imaamka ka yahay 10 saac iman jiray oo magarasa ehlu salaad ahaa, Qur-aanka xifdisanaa, xalayta gogashiisii markuu galay saaka waxaa loo soo toosan isagoo meyda. Meeshaasaynuba maraynaababa. Marka qof walowba adigoo qalbigaaga magarasa bal diinta Ilaahay ku jirta uun inaad dhimato oo Ilaahay uu ku oofsaday inaad ku talagallo, aynu ku talagallo unbaa fiican. Marka walaalayaal, waxaa kaleetoon gabdhaha naga u dardaarmayaa, magaaladu magarasa way badan tahay, ilaa iyo 10 location weeye magaaladu. Dumarka kale waxaad arkaysaa markaad xaafadahooda tagto islaan cunug yar wadata oo kitaabkeedii wadata oo magarasa dugsiyada u kacayso diinta Ilaahay baranaysaad arkaysaa. Laakiin buuladeenna Buulahodan kuma hayna, waa kow iyo laba, kow iyo laba weeye. Gabdhow, kor isu qaada. Gabdhow, reerkiinni haddaad ka soo tagteen oo rag aad hoos timideen, hadday aabbihiin iyo hooyadii wax idin bari waayeen, iska cafiyo oo hadda magaranaysa idinku magaranaysa waxbarta. Taladu hadda gacantiinna ku jirtaa. Waa inaad diinta Ilaahay barataan, waa inaad kitaabka Ilaahay magaranaysa aad u sacyidaan. Ajir baa lagaga qorayaa magaranaysa tallaabada aad qaadaysa eed kitaabka Ilaahay inaad barato aad u qaadayso, ajir baa laydinka. Reer baan soo dhaqayay iyo nig baan u adeegahaya iyo midna lagaama dhegaysanaya maalinta qiyaamo markaad tagtay maxkamadda Ilaahay lagu keeno. Maxaa diinta Ilaahay uu soo dejiyey? Siduu sheegay sheekhu, sabca samaawaad baa laga soo dejiyo, Baytulciza la keenay, meeshaasaa laga qaybinaya. Maxaad ku darsatay baa lagu dhihi. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigu magarasa inooma saamaxayo magarasa inaynu magarasa aan sii wadno. Allah idin barakeeyo. Gabdhow, ilmaha ka dadaala oo ka taxadara. Hadda waad arkaysaan cunugii yaraa ee Qur-aanka magarasa inoo aqrinayay intuu leeg yahay iyo ismale magarasa qirada uu aqrinayay iyo siduu wax u aqrinayay, xataa hal eray ma uusan ka hadlaynin, laxni yar ma uusan lahayn. Ilahay qalbigiisa ha ku sugo, waalidiintiisiina Ilahay subxaana wa tacala ajri iyo xasanad Allah ka siiyo. Dhammaanteen magarasa ilmaheenna aynu la garab istaagna, walaalayaal. Waqti xasaasi oo inkaaran baan ku jirnaa. Waad aragteen mowdka iyo malakulmowdka waa ina dul saaran yahay, birtu waa ina dul saaran tahay. Ilahay ha inoo tarsiiriyo. Wajazaakum Allah khayr waxsan Allah ilaykum. Aad baad u mahadsantihiin.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا.